Maxaad xafiiskeen joogood igula xisaabtamaysa? Waan ogolahay xisaabtee. Ummadda magacna ma matalayn, siyaasadna ma matalayn, dhaqan ma matalayn, hanti uma hayn. Muwaadin baan ahay lagu dulmay dhulkiisii iyaan ahaa. Haddaad xog hayna, walaashay, soo weydii dadka wax ogaalkaa soo weydii. Marka waan ka daalay shirqoolka Jigjiga ee dhowr iyo 30-ka sanadooda ee dhulkeenii dhulaan gobol ahayn baa laga dhigay gobol. Citizon maaha, gobol maaha. Citizon gobol maaha. Ayshaca sideedaabay gobol ku tahay. Hadhagaala waa gobol, Gablali waa gobol, Cadayti waa gobol iskeega, Cundhuf waa gobol sideeda, Daymeedku waa gobol sideeda, Shiniilana waa gobol sideeda ah. Ilaa intan Diridhaba marka la raaciyo, dhul toddoba gobol noqonayaba hal gobol laga dhigay. Haba laga dhiga iyaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay Jigjiga, shirqoolkaa Jigjiga. Waayo maan hayn cidna matasho oo dadkaa shacabka a matalo ma jiro. Dadku 99% waa xoolo dhaqato, waxba kama yaqaanin Diridhabi iyo Jigjigi iyo Shiniila, waxba kama yaqaanin, ma soo gaadhaanba. Cid matasho oo dhaqan iyo siyaasadna ma jirto, iyo xildhibaan kasoo baxoo laga doorto ummadda u hadashana ma jiro. Cid warka ka haysaba xitaa dhulka ma jirto. Shalay baa 15, 16-kii markuu Cabdi abaarihii waxay ahayd wixii la aqoonsaday Gablalu dan agteenna. Dee dhulka kalena waaba la iska gooyeyba, dhulka baaxadiisi iyo gobolladii markii kii la iska gooyay, Cafar kila la raaciyey ee dad kale kila looga dhigay ee xitaa degmana loo diiday. Miyay maqnaayeen kuwani markii dhulka sidaa loo qaybinayo, loo daboolayo? Miyay maqnaayeen? Ogaasku miyuu maqnaa? Waa maya, uu joogay. Muuse Dheere miyuu maqnaa? Maya, uu joogay. Ibraahim iyo Aadan miyay maqnaayeen? 15 sannadood bay Ciisaha midida daabka hayaan, hadday Diri Dhaba tahay iyo hadday Jigjiga tahay, hadday Addis Ababa tahay. Maxay u qabteen ummadda ilaa maatada been iyo ila meereyso ayay dadkii hayaan? Iyo shan iyo shan toddobadan sane u dambaysa un ogaada, wax kale baa kasoo qaadin, wixii hore iska soo dhaaf, 8-dii sane ka horeysa iska soo dhaaf, 7-dan sane u horeysa, 15-kaa sannadood ee midida daabka hayaan Aadan iyo Ibraahim iyo Ogaasku iyo Diridhabana gacanteenna ka baxda. Ma been baan sheegay? Beentayba war runtaa isku sheegno oo dhulkeenna ma difaacnaa? Diridhaba ma difaacnaa? Ma difaacnaa Diridhaba? Shiniila ma difaacnaa? City ma difaacanaa? Kama horeyso ilamaa aan xilka ka qaadno raggaa aan soo sheegay 15-ka sannadood tagxumada la dul fadhiyey ummadda, ilamaa xilka laga qaadayo wax ka horeeya ma jirto. Qabyaaladda, qurunka, nijeclaysiga, eexda, hantiboobka, ku dul noolaashaha ummadda dhiigeegii la miiranayana waan ka daalay, waan ka daalay. Enough is enough. Maanta wixii ka dambeeyo anigu ma ogolaanayo. Halkanna waan iman doonaa kolba sida macquul ii ah. Kusoo biira tiimka Kacdoon Cusub baa jiro, tiim baa jiro, yeelaha adkaysta. Waana lagama maarmaan inaan ku talagallo waajibaadkeenna aan gudano oo geeridu waa xaq weeyaan, geeridu waa xaq, ku talagala. Waayo dee waan ku qasbannahayba. Magaaladii Diridhaba baa Diridhaba intoo lasoo dhaafo marmaarsan iyaa marmaarsan lagu leeyahay degme iga sii Oroma. Halkaasay maanta joogtaa, cid u maqanna dhukan ma jirto. Ragga aan soo sheegana cid uma maqno. Hadalka waa nigu dheereeyey. Wixii aan khaldana cudur daar siiya, waana ka cudur daaranayaa. Wixii aan gafayna waan ka cudur daaranayaa, dib baan ayaan ka sixi doonaa. Halgankuna hadduu bilaamatay, kubaddu iyay bilaabantay. Waayo intii aan dhowray waan dhowray. Abaar iyo macaluul baa dadkii maantadee nila hadlaya shacabkiisa ku dhammaaday 90%. Ma jirto wax qoladii jeegaantee kooxdii ma jirto, xagay ku maqan yihiin? Hal tallaabo marka Afdheer uu ka dhacday madaxweyne Cagjar ee Al-Shabaab ay soo gashay 2002-dii.
2022-kii Cagjar tuutuu xidho uu cararay, Afdheer buu safka hore galay. Muxuu safka hore usoo geli waayey? Uu gobolka City u iman waayey? Waayo de kama soo jeedo, kama soo jeedo, ma quseeyo. Wuu og yahay shirqoolka iyo xaqiiqada iyo hadaf meesha yaallo buu og yahay, laakiin sidii uu niigu sheegi lahaa buu ayuuna garanayn. La jeclan kama hayso oo dee waa ninkaa caada qaatahee awrkiraalka ah. Aflaydeennu waa inay nin walba miiska u taallo. Dhallinyarada Diridhaba, waxgaradka Diridhaba, rag iyo haweenba, iyo gobolka Shiniile, waa inaa la Shiniile, magaalada Shiniile, waa inay aflaydiinu nii afaysnaato, waa inaad isdiyaarisiin. Oromo waad arkaysiin wixii la qarinayay ee lalahaa magaalada biiraysa iyo intaasoo dormitory amba badaradaha dheerdheera ilaa halkaa maaragtay laga sameeyey, muxuu ahaa, Diridhabi iyo Diridhabada inanka muxuu ahaa, Makaaljabti iyo Booran laga sameeyey. Imise qof baa niga degan? Imise qof baa bad aqaladii guryaha la dhisay dadka danyarta loo dhisay, dadka Soomaaliyeedo ee halkaa deganaa Ilaahay ku beeray oo laba reer ahaa, reerkii Gurguriya, reerkii Ciis, imise qof baad ku leedihiin aqal walba? Aqal walba imise qof baad dormitory kastoo la sameeyo amba dormi kasta oo la sameeyo, imise qof baa niga degan? Makaaljabta kasoo bilaaba ilaa Booran waa imise qof? Hal qof kuma lihdino. Doormiyada ku yaala halkan la yidhaaho Rashagibi ee Hotel Triangle ka dambayso ee ciidanka intaasoo badaradooda, imise qof baan iyaad ku leedihiin oo degan oo ciidana? Qofna. Markaa raggii dhulkan matalayay Aadan Faarax buu ahaa. Waxaa lagu leeyahay waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, awoodda ugu badan Itoobiyaba isagaalabay naga dhaadhicinayaan markii Soomaali la joogo. Jigjiga markii la joogana nin Ibraahim Cusmaan la yidhaahbaa wax waxa maamula haysto ayaa naga dhaadhicinayaa. Hal dikad uu dhammaystiray oo gobolka City malaha tani yare beri weyn tagtaa jirto ee ninkii Xasan Cabdi uu samaynayay, oo taana duruufuhu ciidanka Liyu Boolis ku qasbay ayaa jirta. Ma jid kaley sameeyeen? Waa maya. Bal caska un ka bilowy oo ilaa Gacantaag lugee, caskan intood ka tagta ilaa Gacantaag lugee, gaadhina qaado. Waxaan ka hadlayo inaan been sheegay, inaan run sheegay, markaasaad arkaysiin. Dadka wayni matalaanoo meedhanow ka aamuso. Madax baa jirta, madaxda dhowro, dhaqanka dhowro. Maxay dhowra aad ileedihiin? Waa dadka maalina samir iyo iimaani odhane 7-daa sannadood maalina nii iman ee Aadan iyo Ibraahim. Bal waa kaas, way tageen dheh, xagay tageen? Yay samir iyo iimaan siiyeen? Ma jiro. Haddana dadkaasaa la leeyahay taladaada u daba joogso, gaajada ku haysato u daba joogso, iyagaa kuu gurman, horumarka iyaga ka sug, ceelasha biyaha iyaga ka sug, caafimaadka iyaga ka sug, waxbarashada iyaga ka sug, difaaca iyaga ka sug, xildhibaanada iyaga ka sug, dhaqaala qaybtankii ummadda Etoobiya wala qaybtamaysa, cid walba horumarada iyo shaqa abuurka wadanka ee dhalinyaro maaragtay dhalinyarada loo samayn lahaa iyo haweenka ka sug. Hal qof oo ma jiro. Miyuu jiraa shaqa abuur loo sameey? Ma jiro. Inimo yaryar oo masaakiina oo dhalinyaro ah ayaa la geeyey dhul baadiye ah oo la yidhi waa degmo baadiye ayaa la yidhi geeya, ayaa la geeyey oo la yidhi maamul baa tihin. Oye, maamulkii Qaraf, maamulkii Daymeed, maamulkii Dhuunyar, maamulkii Gablalu, maxay qabanayaanba? Maxay qabanayaanba? Ina yaroo caqla aad u dhisin, meel wax ka cuna jirin, maceeshad jirin, nolol haysan, muxuu oo Diridhaba ku dhashay ama Shineel ku dhashay, muxuu ka qaban karaa dhulka? Maxaad uga qaabaysiin dhallinyarada? Maxaad weysada uga jabinaysiin oo u ceebeynaysiin oo corruption iyo tuugada ugu beeraysiin dhallinyaradii mustaqbalka ummadda noqon lahaa ee beritoola hoggaanka noqon lahaabaa tuugi iyo bob inuu ummadda ku sameeyaan yaad baraysiin? Waayo ninkaa joontee gobma waxbuu boobaya. War waxa weeyaan tolkayo, hurdada ka kaca, ka kaca hurdada, ka kacno, kacno. Halgankuna hadduu bilaabmay.
Wax cidda aan ku bilaabaynana waa kooxdan korokorteena dul joogtaba horta ku bilaabaysiinba. Nin waliba ha doonto 3 bilood ilaa 3 bilood ha la siiyo inay gandihii soo dhammaystiro. Ogaas hadduu jiro in loo tusbax furo, isku saxo. Hadduu isku saxo fursad baan siinaynaa, hadduu isku saxo fursad baan siinaynaa, laakiin waa inuu noo sheego iminka, waa inuu noo sheego. Ma jiro, ma jiro, ma jiro cid afka ka tolayso. Annaga afka nagama sii toli doono. Wuxuu awogay diiday, aabbahay diiday, anu ma ogolaanayo, ilmahaygana ogolow ma odhanayo. Ninka ogaas haddii lala hadla afka ku go'ayo lahow soo habaar oo dhagaxdaad soo goynaysa afka goynaysa igu soo tuur. Hadda xaq baan ka hadlayaaya, xaqa ma taageeraysid mise anoo xaq ku hadlayaa tolkay u rabtiin inaa afka iga xidhin? Anoo afka xaq ku hadlayo xishoo miyaad ileedihiin? Hadday qabyaalad jirto, maaragta, hadday qabyaaladii jirto, Aadan Faarax carruurtayda muxuu gaajaysiiyey? Su-aasha ayaa iiga jawaabi karay. Qabyaaladii ma jirto, qabyaalad cidna kuma haysto. Anigu raggaa wala tol baan nahay, ogaaska tol baan nahay, Aadan Faarax tol baan nahay, Ibraahim tol baan nahay, Muuse Dheere waa abtigay, Cali Muuse waa reer Macoyday. Cidba reer kuma haysto, laakiin maamul xumadooda, tale xumadooda, tag xumadooda, naxariis daradooda, dhigmiiratadooda inta maa diidanahay. Waana xaqa haddaan been sheegayna, haddaan been sheegayna de been baad sheegta, waxaba been ka sheegtaa idhahda. Haddaan run sheegayana isoo raaca de tolkayow, oo xaqan ha iska qaadno, ha iska qaadno dulmiga. Ina yaroo saddex gaari oo V8 da aqalkiisa taalla muxuu kuu xakumay adigoo gaajo iyo darawdii kasoo dhacday hooyada iyo aabbaha iyo ayeyda darawda kasoo dhacda gaajo darteed? Ina yaroo lagu yidhaaho waa ogaasoo saddex aqaloo saddex gaari oo V8 da aqalkiisa yaalla, ma ogaas buu kuu noqon karaa? Ima noqon kara dee. Damiirkaygaa diidayaba, damiirkaygaa diidayo, wallaahi damiirkaygaa diidayo, mana ogolaan doono. Awowgay baa diiday, aabbahay baa diiday, waan ka soo halgamay. Dhulku waa dhaxal, dhulku waa odaygii 20aad baa ku abtirsadaa. Cirka kamaan iman. Diridhaba waa dhulkaygii, Shinila waa dhulkaygii, Galbeed waa dhulkaygii. Cidna ugama daba joogsanayo maaragta inaan caada qaato magac intuu igu matalo dhulka si hoose u iibiyana ugama daba joogsan doono. Ee tolkayow iraaca, tolkayow ha israacano, iraaca, xoolay qabta nimali. War hadafka dulmigan ha iska qabanna, ha isqabanno. War ummaddan ina Cagjar dad muxuu u qabtay? Ina Cagjar tolkiibuu baabi'iyey, ina Cagjar ONLF buu sarriftay. Ma ninka ONLF ka tegi waayey ee ONLF sarriftay iyaad madaxweyne u haysatiin? Batale su-aalhani weydiiya ummadda Soomaaliyeeday. War ma ninka magaaladii Jiridhabay caas magaaladii Jigjiga ee uu xakumayay ee madaxtooyadiisu ahayd Oromo degmo ka dhex siiyey iyaad rabtiin inuu Diridhaba difaacayo gobolka City? Tolkayo, ummadda Soomaaliyeeday, iga garbaxde. War ma ninka dadkiisi oo la xasuuqay 500 oo dumar iyo caruura oo madaxweyne u ahaa la xasuuqay samir iyo iimaan odhan waayey madaxweyne miyaad u haysatiin oo Mustafa Cagjar ah iyo Ibraahim Cusmaan oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah, madaxweyne ku-xigeen ah, iyo Aadan Faaraxoo wayna yidhaaheen ra-iisul wasaare ku-xigeen baaba loo dallacsiiyey? Maxay ku dalleeceen? Maxay ku dalleeceen? Maxay ma dhacda u yihiin raggani? Ma dhacda waxay u yihiin because qabyo qorshihii lagula heshiiyey Oramada qabyo ah, qorshihii Oramada qabyo ah. Ilaa intuu qorshahaasi buuxsamayana cid ogola, cid tuuraysa ma jirto oo Oramaa haysato, maadaa haystoo doorta. War raggan oone lafta ma aragta meelaha ma joogaan, hadalkayga u gudbiya. War waxaad u soo dhammaateen run ma niga yahay? Na soo raaca, na soo raaca.
Waa nimankii Dulmidiid meelaha ma ka dhow yihiin? Hadday joogaan hadalkayga, hadday jooginna hadalkayga u gudbiya. War Jigjiga waa la qaatay, gobolkii Faafan waa la qaatay, Oromaa degmo laga dhex siiyey. Afleyda ma afaysanaayo, isku duruuf baa nahay, ma israacnaa? War ONLF afleyda ma afaysanaa? War Dulmidiida afleyda ma afaysanaa? War wax siyaasad la yidhaahaa ma jirto. War Oroma waxay rabtaa lughayay ku socotaa. Oroma wax alla wixii caada qaatahaya dhaqan ah, dhaqan isku sheega ah, hadduu siisamka garaadka yahay, hadduu siisamka suldaanada yahay, hadduu siisamka ogaasyada yahayba, waxaabay haysataa oo lacag ay siisaa oo wax laba hantiya contrabana iyagaa leh. Intaa 20 30meeyo gaadhi oo contrabana lagaga qabtay Jigjiga iyo gobolka City lagaga qabtay meelaha ayaamay dhawada magaalada Biyo Qaboobe way socdeen oo imika Diri Dhabe Addis Ababay joogaan oo gaadhiyaashii noo soo celiyeen hantidii oo lacagtiibay soo qaateen. Miyaad aragteen iyagoo Jigjiga ka hadlayo? Degmada Jigjiga Makanis iyagoo ka hadlaya miyaad aragtay? Cagjar oo ka hadlaya miyaad aragtay? Ibraahim oo ka hadlaya miyaad aragtay? 500 iyo dumarkii carruur ahayo samir iyo iimaan la yidhi miyaad aragtay? Intaasoo kunoo ciidamo la xasuuqo shirqool loo dhigay cid samir iyo iimaantiina miyaad aragteen? Dhakhtaradii Jigjiga inayna adeeg bixin iyo xafiisyadii Jigjiga inayna adeeg bixin soo ma ogidino? Wax baarlamaan la yidhaha inuu jirin soo ma ogidino? Wax cadaalad la yidhaha inuuna jirin soo ma ogidino? Wax madaxtooye la yidhaha dowlad deegaanka Soomaalida ka jiro inuuna jirin soo ma ogidino? Wax shaca, wax ummad Soomaaliyeed ahoo jirto inayna jirin soo ma ogidino? Wax aad sugaysiin muxuu yahay? Cidda aad sugaysiin waa ayo ee taladiinna ummadda Soomaaliyeed aad u dhiibateen? Haddaad amba Diridhaba deganow, amba gobollada kale deganow, amba Faafan deganow, meeshaa dooniba, ummadda dowlad deegaanka Soomaalida meeshaa dooniba joogo, Madaxweyne Mustafe shirqool buu noo sameeyey 7 sannadood ahoo shirqoolkuu ciidankana ku xasuuqay, dowladnimadiina ku xasuuqay, dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee awooyaasheen nooga tageenna uu ku dhaxal wareejiyey. Caddaymuhuna waa Diri Dhaba. Oroma maanta degma inaga siiya leedahay magaalada Shineele. Oroma maanta Jigjiga waata ka qaadatay degmo. Oromo waxay ka faa'iiday dadka aan dadka matali karin ee dhaqan iyo siyaasiyiinta isku sheego. Annagu diyaar baan nahay reer City haddaan nahay, siyaa diyaar baan nahay. Anoo maadaama aan afhayeenkii ahay, waxaan ku dhawaaqaynaa inaan diyaar nahay. Guddida aad samayseen ee Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Abiy oo la soo hadlay Khadiir Jowhar ee halkaa arrimahan qadiyadan marmaarsa laga sameeyena, annaga nama matasho. Wax alla wax ka soo bixi doonana ma jiro. Waad isceebayseenuun, nama qusayso, waayo de annaga lugtiin qaybna kama nihin, taladana kuma jirin, namana qusayso. Dhulkii horeed hore u boobteenna degmana ma noqonayso, qabalana ma noqonaysa. Dhulkii aad ka timaadeen baan igu celinaynaayo jimac Oromow. Khadiirowna, Khadiir Jowharowna, dee waad caddaysata dagaalkaaga oo xiniyaad sheegatay. Waa haddii aan kaa yeello weeyaan, haddaan kaa yeello oo geesiyadii Soomaaliyeed reer Diridhaba ay dhammaadeen, ay Diridhaba ka dhammaadeen, dee waad ku guulaysanay. Maamulkan Diridhabana waxaan leehay kuwa dadka ku matalo, odayga abtiga ahaayee Xarbi Buux Warsame, abti, abti, iskaga tag xilka, iskaga tag, please, iskaga tag. Waad iceebaysay, kaftankii baad iga reebtay. Xilka iskaga tag, iskaga tag xilka. Waxba ummaddu ma haysid, waxbana ma matashid. Waxaad la cadbaxday amba la magac baxday amba lagugu gardaadiyey raggii hore lagu gardaadiyey, Aadan iyo Ibraahim lagu gardaadiyey baa lagugu gardaadiyey adigane. Dhinacu dhaaf dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.